Waayo maanta siyaasadda waxaynu u jeednaa in deegaamo fara badan ay dowladdu tagtay aysan hore u joogi jirin, meelo fara badan diiwaangelin geysay, waxa weeye haddana ay geynayso. Marka ninkii wax isku haya oo siyaasi ah, waxa weeye siyaasi isagoo ah ha yimaado, waxba yuu odhanin anigaa maqan. Adigu haddaa maqan tahay, walaale, baarlamaankii shalayto deegaankaaga aad ka soo xulatay ee adigu aad soo dirsatay baa golihii baarlamaanka kuu dhex fadhiya, kaasaa taladii goynaya. Mandate buu haystaa, sharciyad buu u leeyahay. Kaasi wuxuu uu saxeexo baad ku gowracan tahay, laakiin dhihi maysid dood ah ma jirto, ninkaan soo dirtay ima matelo. Dooddaasi waa dhammaatay, dooddaasi waa dhammaatay.
Waaye, waa kuu soo laabay.
Faadimoy, anigaa leh saddex qofood marka igu horeysaba anigaa leh.
May raalli noqo haba, waa kuu soo, may, waan idin wada soo noqonaya. May qofkaa dhana iminka soo koraysa intiinaasoo wareegga ma sugi karo. Hadduu isagu iska baxayo, isagaa markaa laynoo sheegaya. Abwaan, abwaanoo may maqlay?
Aad iyo aad, Faadimo, aad baan kuu salaamaya adiga asxaabta sharafta laba, aad baan kuu salaamaya.
Waayo, waaba dadka dhulka joogow, shaashada noo garaaca bilfadlan, bilfadlan, waa culus yahay. Waaye, soco adigu haddaad hadalkaa la haysato, ma la haysataa horta?
May, mawduucu ha yaro baxo, mawduuc intii dambe aan ka soo gaadhay, Faadimo, markaa.
Waayahay, waaye, waxaan siinayaa Geedi, Geedi baan siinayaa. Geedi oo ku soco.
Horta nimankan reer Soomaaliya jahwareer baa ku dhacay oo meel allaale meel ay marayaan madax xanuun, marba dhinac u yaace, marba xaggan loo yaace. Nimankan waxaa ka maqan horta dowladda gebigeedaba dibaddaa laga soo dhisay. Haddii gudaha laga dhisi lahaa, waxbaa marba laga bilaabi lahaa. Marka horta nimankan
Qodobka doorashada.
Ha.
Qodobka ii kaadi.
Waxa weeyaan Ha.
Ii kaadi, ii kaadi. Maya, dhegeysa, doodu waxay fadhidaa qodobka doorashada ee maanta Soomaaliya oo mucaaradkii ay isku hayaan maxaafadkii. Adigu mucaaradkiina ma tihi, maxaafadkiina ma tihid oo Somaliland waad ka
Anigu lugtana ma ihi, faraskana ma ihi.
Ii kaadi dee. Ee hadalka naga sugaa, rag baa kaa dhigay oo meesha kaa jooga iyo rag iyo dumarbe. Aduu karti male aad dadkaa ku soo xerogeliso, dadkaagii aad soo kaxaysato ood Xamar kaga keenta. Haddii kale soo kaa Xasan kuu sheegay halka adiga kuu jeegunba dee adigana lagugu ku xukumay Ku yidhi soco.
eegal. Eegal muudka waaye. Horta raggan waxay dhidhisanayaan guryo oo $5,000 bay qaataan. Maalintuu dabaquu soo dhammaado wuxuu idhahdaa idinkaan inii maqnaa. Dee shaahitu dubbaaba ka mid ahaa dee. Annaga inoo eeg, wuxuu ku maqan yahay shaqadiisa. Gurigu markuu soo dhammaado, dabaqyada markuu dhammaysto, ayuu odhanaya war idinkaa inii maqnaayo, gebigiinaba waxaan idin qodayey hog waraabe.
Haye.
Ha.
Waaye.
Marka waxaan oo dhan horta way maqan yihiin oo maslaxad Somalilandna uma maqna.
Haye.
Iyaguna way og yihiin. Waa Somaliland xumeyn weeyaan. Maaha dee Somaliland bay u joogaan meesha. Lacagtii yu egdhigiso, lacagtii caalamka lagu soo guri jiray Somaliland qaybteedii bay qaataanoo halkaasay iskaga cunaano, guryaha iskaga dhistaano, sala Allahu wabaarik gowdhi. Marka inaadeer meshan waxa weeyaan nidaam iyo dowlad iyo waxba kama jiraan. Lacagtaasunbaa la gurtaa, guryahaasaa masaakiinta laga barakiciyaa. Waxa weeyaan nin walba wuxuu la cararayaa jawaan. Madaxweynaha yimaadaba jawaan buu la ordaya.
Horta ii kaadi.
Wax allaale Horumar
Aryaahe, horta ii kaadi. Fahmi, qofku markuu filayo doorashada soo socota inaanu soo noqonayn buu ka yimaadaa xaggaa haddama garata. Horta ii kaadi waryaa, aniga ifahan. Qofku markuu og yahay doorashada soo socota inaanu soo laabanayn buu ka yimaadaa. Ragganu isaga uun maalin kaloo ka horreeyaba oo yimaadeen, laakiin maalinta kaadi de horta waxaad ku xumaateen iska daya, isdejiya, dhiiggina dejiya.
Waay, ku soco.
Waxaa jirta iminka markii Somaliland ay garabka u baahnay waxay ahayd markii xitaa meydkeedii Hindiya ku dhintay eeriboorada laga celinayo Hindiya dib loogu aasayey. Islaamahoodii, odayaashoodii, awlaadoodiiba ay silcayeen eeriboodka Abu Dhabi ee iifiisa lagu xidhay. Maalintaasaa uga wanaagsanay qofkii iscasilaya inuu iscasilo, uu yidhahdo dadkaygii baa dhiban. Marka anagu qof doorasho socota inaanu soo baxayn sawirtay, rag iyo dumarku doona ha noqdo, iscasilay, anigu shaqo uma aqaana. Nin wax ka damqaday oo damiirla waxaan u aqaanaa sidii ninkii muxuu ahaa
Qodax, qodax, qodax.
Iscasilay.
Ninkii qodax.
Anigu aan u aqaanaa waa markuu shaqada hayo wuxuu dareemo uu ka tegi karo, laakiin nin maaragtay qofku rag iyo dumarku doona ha noqdo, shaqadiisii markay dhammaatay Ee is arkaya inaanu dib u soo laabanayn, cod baa lagu soo laabtaayo dad kale cidhibta cidhibta ugu haye. Marka adigu maanta Somaliland baa tahay, aqoonsi baan helay baad leedahay, waaba kelmad bade, kelmaddu maxaan ku rahda macnahay doontaba ha yeelatay. Adigu maanta dadkii kaa maqnaa ee dhowr iyo af waxa ku matala dad ka badan dhowr iyo afartan oo baarlamaanka fadhiya waqooyi. Waxaa jira dad kale oo iyaguna maaragtay shaqaale dowladeeda, dad marka in maaragtay dadkii shacabkii halkaa deganaa jaaliyada reer Somaliland ay noqon karaan, laakiin adigu shaqaalihii adiga kugu magac ahaa ee kugu mushahar qaadanayay maxaad ma soo kaxaysan kartaa? Ma odhan kartaa maanta dee awrkii cirkaynu noqonay ka kaalaya? Ma odhan kartaa?
Horta nimanka waxaan leeyahay, war waa lagugu dan gaadhayaa. Danta markaa lagaa gaadhana waa lagu dilayo, aakhiraa lagu dirayo. Meesha ka soo carar ninkii wax maqlayo, haddii kale meydkaagii xabar buu yaallaa. Wallaahi waa lagu aasaya, wallaahi inaana aakhiraa lagu diraya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Shaaha si casaryaha waata reerkiiba kaa buuqaye. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay.
Inaad runtaa wanaagsan, Faadima, runtaa fiican.
Faadimoy, anigaa ku xiga soo ma aha?
Waaye, abwaankiina muu fahmin baa weli u malay. Bal ku soco adigu ugaaday.
Faadimo, si fiican baan Si fiican baan u fahmay, ma yara galaanu.
Faadimo.
Galba haddaad doontaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waad isalaamayaa. Faadimo oo aan in badan ku xidhnaa barnaamijyadaada runtii bilcadifaada ee dooda ku salaysan, aqoonta ku salaysan aad bulshada usoo gudbiso, aad baan kaaga mahad celinaya. Dhexdhexaadka aad baan kaaga mahad celinayaa. Dadkuna hadday wada hadlayaan maaha in waxa weeye la kululaado maaha oo hadal qadaf oo cadifaada lagu wada hadlo maahe, waa in si sariixa loo wada hadlo qorka.
Haye, soco.
Qodobkaas waa qodobkaas. Doodan meesha taalla anigu hal qodob baan ka odhanayaa. Horta waxa weeye Somaliland dee waa la aqoonsaday oo aqoonsigeeda waan ognahay, ictiraafkii bay heshay. Haddii ay ictiraafkii heshay weeye, maanta waa dowlad madax bannaan halkaa joogta weeye. Adduunyada Ilaahay oo dhan baa jaaliyaduhu meel kasta joogaan, jaaliyaduhu meel walba waa joogaan. Maraykan ba dad baa jooga reer Somaliland oo jaaliyada baa jooga. Soomaaliya de iyadoo dad islaam ah oo waxa weeye waa dad islaamaba. Marka anigu waxaan odhan karaa horta dadkayaga halkaa jooga ma wixii meesha xil ka haya mise wixii aan xil ka hayn? Wixii xil ka haya awalba dhuuni bay meesha u tageen, dhuuni bay u tageen, dad dhuuni raaca bay ahaayeen, dad hungurigeeye bay ahaayeen. Haddii ay Faadmo ay arkaan laac arkaan, iyagoo qudhooda laac arkaan, caleen bislaatay oo midhihii oo hobti oo la guranaya hadday arkaan, annagaan u yeedhin bay iska imanayaan. Hadday hobti oo bislaatay, annagaan u yeedhin bay iska imanayaan. Dadka se iyagu shacabka meesha jooga ka shaqaysta, dee halkan ba dad Soomaaliya u dhashay way joogaan oo ka shaqaystaan oo shaqaalaha iyagu waa caadi oo waa ka shaqaystaan. Taasuna waa taas. Qodobka kale
Dhegayso, dhegayso. War shaashada noo garaaca muslinow. Waxaan ku yidhi maalin dhaweyd waxaan halkan ilaa joogtay gabadh reer waqooyi bariya kowdhe. Markaa waxaan ku nidhi Somaliland wataa dee kelmad heshay berrina haddana adna halkan shaqaalaad ku leedahay, waxaad leedahay marta guddoonkii baarlamaanka, noloshii iyo waddankiiba qayb baad ka tihiine soo noqo. Waxay tiri adiga arko, waxay tiri anigu waxaan doonayaabay tiri, annagu waxaanu doonaynaabay tiri inaanu ahaano biriishkii Somaliland Soomaaliya lagu tegayey. Taa daraaddeedna hadday Somaliland halkaa ka doobiso, annana halkaasaanu ka doobinaynaa. Imtixaanka koowaad baanu nahay bay tiri ee bariiska iyagu soo dhigtaanba si aan suugada loogu darin ka ciidaynaya, because annagu waxaanu leenahay reer waqooyi baanu ahayn, maaragtay Somaliland wayna haysan garan weyday, iminkana Soomaaliya nalaga xukuma, dee Somaliland baydun kala goynun baanu odhanaynaa bay tiri. Haddaba si aan hadalka taagan iyo caado marin oo dadkiina uu dad u wada noqdo, siyaasiyiintu ay isugu soo dhowaan karaan, maxay kula tahay?
Horta waxay la tahay wata waqooyi bari baan ku horanayaa ee meeshan waqooyi bari layaa Faadmooy, boqolkii sanaba nimankaasu mar bay yaro kululaadaan, yaro kululaadaan.
Waxa caayin dadka, waxa caayin dadka, ii jawaabuun hada siyaasadda kale ha jawaabi, ha caayin dadka.
Waaye dhegeyso, waaye dhegeyso. Faadmo, horta waxaan odhan karaa anigu arrinkaa waxaan kusoo gaabinaya, xaal baan siinayaa kolley ciddii dee qadafku gaadhay. Waxaan odhan karaa waa hadal kolley dee iyadu maskaxdeeda inantaas ku cabirtay. Somaliland waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay inay tahay dowlad. Waxaanan aaminsanahay waxa weye biriishkii isku xidhayey.
Inaanay waxa weeye Waqooyi Bari aan ahayn, Waqooyi Barina ay Somaliland ka mid tahay baan fikirkayga saalix anigu aaminsanahay. Waqooyi Bari wax la yaho anigu aan aaminsanahay, Faadimo, ma jirto.
Waayahay, waa ku maqlayaa. Waxaan doonayaa kelmad kale inaan ku weydiiyo ah, maxaan ku idhahdaaye, waxaa jirta iminka waxaa la lahaa wafdi reer Waqooyi Baryaa waxay joogaan Kenya, Somaliland bay halkaa isku arkaya. Waxaa laga yaabaa baa layidhi reer Waqooyi Bariba in lasoo kala jebiyo. Bal ka sheekeetaa.
Waa suurtagal weeye, waa suurtagal weeye, waana dhici kartaa oo siyaasiyan markaad la sheekaysato. Anigu Waqooyi Bari iyo Somaliland labaduba kule dhaleeyaan hayo, reerahaasaan nahay, wada degaan nahay, anagu nahay. Kolley waanu iska war haynaa. Wax saa usii fog maaha, arrin saa usii fog maaha Waqooyi Bari.
Waaye, sidaa maba sii fogaba. Waryaahay Xasan, may maqlaysaa? Xasan Darwiishow, war may maqli?
Maqlaa, waa ku maqlaa, haa.
Ka fogaada. Waxaan doonayaa qofowna ha ka dhex gelin halkanaan biyo ka soo darsanayaaye, qodobkaa ka jawaab. Ma wafdi waxaa jira reer Waqooyi Baryahoo Kenya jooga oo Somaliland wada hadal u socdo? Haddii aanu xitaa jirin oo aanu xaggaaga waxba ka ogeyna, waad ii sheegaysaa. Hadalkana haddii aad sii dhammaysato, waxaad iigu wareejinaysaa gabadha Suhayla ugu qoran tahay, haddii Alla yidhaah.
Haa, de horta wafdi reer Waqooyi Bariya, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga. De arrimo ciddii meesha kusoo dhaweysayna reer Waqooyi Bari bay ahaayeen, siyaasiyiintooda iyo howlahooda. De anugu ma garanayo wafdi reer Waqooyi Bari oo Nairobi tegey sababta ay Somaliland ula kulmayaan. Anigu Somaliland de maamul halkaa degan baan u aqaanaa. Marka maamul kale ee sabab uu maaragtay ula kulmayo aysan isku siyaasadba ahayn, anigu ma sheegi karo. Laakiin dadku way iska jecel yihiin Waqooyi Bari inay yidhaahdaan Somaliland bay kusoo noqonaysaa, waa la dhammaynaya. Meeshan waxaan ma yaalaan, waxa meesha yaalla qadiyad baa taalla, Soomaaliyaan ka go'aya iyo kama go'aya baa taalla. Marka ninka taasi aysan u muuqan, anugu ma garanayo dee waxa uu ku doodayo. Doodo jaban baanu arkaa anigu. Somaliland waxa haddii xataa aan dib ugu laabto waxa ay ka cabanayso ama ay u diidan tahay Soomaaliya waa shalay baa lay duqeeyey, dowladdii Soomaaliya ay duqaysay, calankaas buluugaa baa laygu dilay. Reer Waqooyi Barina maanta waxay taagan yihiin calanka Somaliland baana lagu duqeeyey. Waa laba doodood oo marka laysbarbar dhigo labaduba ay macquul yihiin oo dhacay oo marka sabab loo dhahayo war tii shalay aanu idinku samaynay ka tanaasula, ee tii Soomaaliyana kama tanaasulayno, dee waa doodo idinka idinka dhex guuxaya. Laakiin annaga reer Waqooyi Bari doodahaas annaga nagama dhex guuxayaan. Waxaanu u aragnaa shalayto dowladda Soomaaliya hadday idin duqaysay oo ay fal idinkula kacday oo aad diidan tihiin, dee wax aad gar u leedihiin baanu aragnaa. Annagana waxaanu aragnaa waxaanu gar u leenahay Halkaa ka dhacay.
War miya su'aal baan ku weydiiyey? Ha, su'aal Darwiishow.
Marka intaa laga yimaado, Inaad muudka gal, muudgal de gabadhii nasiisay baa nooga tagtay, qofkay tiri ku wareejina aan kasoo dhamaado.
Haye, su'aal baan ku Maya, hayso.
Aan kasoo dhamaado. Marka intaa laga yimaado,
Darwiishow, Darwiishow.
Aan kasoo dhamaado.
Walaal, haye, dooda su'aalaha la iska weydiinayo, su'aalihii sooma qurux badna intaad gabadha ku wareejiyaad noo fasaxdo.
Hasiida.
Ha.
Ah, bal siidaa su'aalaha weydii.
Darwiishow, inaad dhegeyso. Dhegeyso inaad inaad adigu Darwiishow, dee Somalilandna niman Dhulbahanto oo laaska u dhashay baa ka magaranaysa, dee ka madaxa oo u sarreeyo, oo waxaan ku ilaa baarlamaanka ilaa meeshay haystaan dee waa ogtahay, laakiin naga soo cararay. Iminkadan aan kula hadlayno horta inan iyo abtigii baana waxaa lagu soo dhex tuurayna waddankeenna. Waxa weeyaan adiguna waa ogtahay, anna waan ogahay, faa'iidana laguma hayo. Waxaa lagu soo dhex tuuray dowladdan caalamiga ah ee iminka caalamka la tartamaysa ee ictiraaf ka heshay inaan lagaa soo jaro. Nimankii xitaa kula dhashay waxaa tii kuma doonayo diyaarad